Ogyahay maarata baatinkiina iyo daahirkiinaba isku si buu ogyahay. Laa tadcuuha, laa tadcuu asama uma yeedhaysaan walaa ghaa'iban. Inahu macakum fi lcilmi, Ilaahay maciina weeyaan, cilmigii idinku mac yahay. Inahu samiicun weeye mid maqlahaya, aswaadiina maqlahaya, qariibun mid idiin dhow weeyaanoo cilmigiisa idinku dhow. Tabaaraka waxaa sarreeyey ismuhu ismigiisa, tabaaraka waxaa sarreeyey ama tabaaraka waxaa baraka batay ismuhu magaciisa, watacaala waxaa sarreeyey jadduhu sharaftiisa dheh. An yadcuwa Allaha, marka yani Ilaahay ma dhagala, waa maqlahaya aswaada makhluuqaadkiisa iyo dadka addoommadiisa soodkooda, kii baryahaya, kii hoos u baryahaya iyo kii kor u baryahaya sibuu u maqlahaya. Marka laa xaajata inaad muxuu ahaa marka aad kor u dhawaaqdo ood maaragtay aad isdaaliso ood isxeejiso ood cunaha isxanuujiso, wax baahaya ma jirto. Inaad Ilaahay la munaajooto markaad Ilaahay maarata aad keligaa aad tahay habeenkii xilli mugdi aad soo toostay aad Ilaahay baryayso, hoos u dhigidaada iyo maaragtay kor u qaadis waa isku mid. Ilahay waa ku maqlahaya, waa ku maqlahayaa, waana maaragtay ku ajiibahaya. Waa an yadcuwa Allaha, Allah inuu baryo tacaala sare, linafsihi naftiisa iyo waliahlihi. Markaad Ilaahay baryayso waa inaad naftaada iyo ehelkaagaba aad Ilaahay u barido, aad dacwada aad isku gaar yeelin. Rawa Tirmidiyu baa wariyey waxasanahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: halaatu dacwaatin, saddex alla bari, mustajaabaatun, halaatu dacwaatin, saddex alla bari, mustajaabaatun, waa la aqbalaayo, Ilahay agtiisa laga aqbalaa. Dacwatu lmadluumi, qofka madluumka ee laga gardaran yahay la dulmiyey dacwadiisa iyo habaarkiisa, alla barigiisa Alla waa aqbalahaya. Wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirkaa dacwadiisana Alla waa aqbalahaya, hadduu habaartamo isagana habaarkiisa waa la aqbalahayaa. Wa dacwatu lwaalidi, waalidka dacwadiisa calaa waladihi, mar haddii calaa waladihi la yidhi, hade liwaladihi haddii uu u dardaarmahayana uu u ducaynhayana waa la aqbalahaya. Haddii habaarkii ilmihiisa uu habaarhayo uu ku dhacoyo, inuu waladkiisa uu wanaag oogu duceeyana waladki waa helahaya. Saas waa musaafirkii haddii intii la dulmiyo uu dulmigiisa markii uu maaragtay uu haddii la dhibo oo markaa uu habaartamo, habaarkii waa la aqbalaya. Hadduusa habaartamina uu qofkii ixsaan u sameeye iyo wanaag u sameeye uu u duceeyana dacwadiisa waa la aqbalaya. Marka musaafirka waa in laga ducaysta. Markaas qofka musaafirkaa inaad wax siiso oo dhaweyso oo maaragtay waa ibnu sabiil waay. Marka qofkaasoo kale lama dhibo, waxbaa loo taraa si dacwadiisa iyo allabarigiisa aad wax ooga hesho oo Ilahay uu kugu aqbalo. Waxaana shaki la'aana qof safar ahoo dhib qaba ama xataa hadduusan dhib qaban, yani qofkii markaa wax ixsaan u samaysaayo inuu qofkaasi uu maaragtay uu qalbigaaga uu ku dhagahayo meel fiican uu qalbigaaga uu kaga istaagahayo oo raalli uu kaa noqonayo maaragtay. Saasoo kaleeta madluumka ha isku dayin inaad wax dulmido, inaad dhaalim noqotona ha isku dayin, si aan maaragtay qofka madluumka ah uusan maaragtay kuwa habaarin, oo haddii uu ku habaaro markaa habaarkiisa loo aqbalay maaragtay. Marka maxrujaadku waxaa weeye an yadcuwa Allaha tacaala linafsihi waliahlihi, inuu isaga naftiisa u ducaysto oo Ilaahay u baryo, ehelkiisana uu Ilahay u baryo maaragtay. Idaa nazala baladan, haddii uu meel dego, istacaada billahi min sharihaa, sharkeedu Ilahay ka magan gelaya. Haddii uu meel dego, beled uu dego, yani meel la dega haddii uu dego safarkii, ila qofkan safarku keliya ma degahayo meel beleda, beledka waxaa laga wadaa meel kasta uu degahayo, hawdkaasuu iska socdaayo, muxuu ah meesha harsimada uu ku degay, meesha uu habeenkii kusii hoyanayo iyo meeshaasa beledka laga wadaa. Haddii meeshii uu degana muxuu ahaa wuxuu Ilaahay ka magangelayaa min sharihaa. Rawaa Muslim baa wariyey can Khawlata bint Alxakiim Assulamiyati radia allahu canha qaalad waxay tihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man nazala manzilan, qofkii meel dega, uma qaala yidhaahda: acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaqa, lam yadurahu ma dhibahayo shayun shay ma dhibahayo, xataa yarxala min manzilihi dalika, ilaa uu meesha ka guuro, ilaa uu meesha ka guuro waxba ma dhibahayaan. Marka inay adkaartii almasa yani asabax walmasana way ahayd maarata, qofkii yidhahda niska hore inaan maarata wax dhiba soo gaadhaynin, qofkii niska hore yidhahda marka saas kale. Marka kelimadu kelimo weyn weeye. Man nazala manzilan oo faqaala yidhaahda: acuudu billahi, acuudu bikalimaati illahi, Ilaahay kelimaadkiisaan magan galay, attaamaati ee dhamayska tiraaya kaamilkaa, min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray oo dhan sharkiisaan ka magan galay, lam yadurahu shayun ku dheh xataa yartaxila min manzili dalika. Cadamu safari, inaan lala safri karin, bilmisxafi, musxafkii, ilaa ardi alcaduwi, cadowga ardadiisa aan loola safri karin, dhulka cadowga inaan loola safri karin, macnaha bilaad kufriga waay. Rawaa Muslim baa wariyay can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam anahu nabigu kaana wuxuu yanhaa kii reeba.
An yusaafara in lala safra bilqur'aani qur'aanka. Rawaa Muslim can Cabdillahi bni Cumar can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reeba an yusaafara bilqur'aani qur'aanka in loola safro ilaa ardi alcaduwi, bilaadi alkufri waayo. Sababtu maxaa weeye? Makhaafata an yanaalahu alcaduwu, cadowgi inuu gaadho, cadowgi inuu intuu kitaabkaa helo uu dhibaateeyo, uu ihaanaysto, uu waxyeella gaadhsiiyo ayuu maaragtay makhaafadee darteed ayaa maaragtay ayuu u nahyinaya nabigu sala allahu alay slam. Marka makhaafata an yanaalahu alcaduwu waxaa la yidhi waa mudraj. Imaamu Malik baa idraajiyey, tafsiir bay u tahay kelimadantada ah, yani kaana yanhaa an yusaafira bilqur'aani ilaa ardi alcaduwi, oo qur'aanka maxaa loogula safraynin ard alcaduw, maxaa loogula safraynin? Markaasay tafsiirinaysaa makhaafata an yanaalahu alcaduw. Marka Imaam Malik baa tafsiirkaas yaa ku ziyaadiyey. Marka waxa weeye mudraj xadiidka baa yay ka mid tahay maarata, yaa ka mid laga dhigay oo lagu idraajiyey. Allaa tusaafira almar'atu, haweeneydu inay safrin ilaa maca maxramin, inay ruuxa dumarkii uusan iska safrin maxram la'aan, inuusan safrin. Rawa albukhaariyu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa tusaafir ilmar'atu, haweeneydu yuusan safrin ilaa maca dii maxramin, ruux maxram ah. Maxram maxaa laga wadaa? Maxram waa ninkeeda qaba ee xaaska u tahay. Horta ninkeeda waaba xaas, waaba ninkeedii, laakiin maxramku waxa weeye waa dadka aynan u mehersamaynin. Waa haddii ay ruux weyn tahay, wiilasha ay dhashay, kuway walaalaha la tahay, kuway eedada u tahay, habaryarta u tahay, dadkaas waa dadkaas inay maaragtay ruux ka midu uu la socdo mooye waa inayna safrin. Laa tusaafir ilmar'atu ilaa maca dii maxramin. Walaa yadkhulu uma gelahayo caleyha korkeeda rajulunan ilaa wa macahaa maxramun, nin ajnabi uhuna uma gelahayo iyada oo lama gaar noqonhayo ilaa maca maxramin, nin maxramkeedu inuu la jooga mooye, nin maxramkeedu inuu la jooga mooye waa inuusan u geli karin nin ajnabi ka ah, lama gaar noqonayo wey. Faqaala rajulu baa wuxu uhi: ya rasuula Allah, inii aniga uriidu waxaan doonayaa an akhruja inaan baxo fii jayshi kada wa kada, ciidankii meel hebel u baxaayey inaan u baxan anigu doonahayaa. Wa imra'atii xaaskaygina turiidu waxay doonaysaa alxaja, xaj bay doonaysaa. Xaaskaygu wuxuu rabaa inuu xajiyo, anigana waxaan rabaa ciida fulan inaan maaratay aanu ku baxo. Faqaala wuxuui nabigu sala allahu alayh wasalam: ukhruj macahaa, ka soo baaqo ciidanka aad raacaysee, xaaskaaga raac, xaaskaaga raac maaragtay oo la xaj, saa u yidhi nabigu sal la alay. Marka ruuxa dumarku waa inuusan safri karin, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, inuusan keligii safri karin isagoon maxram la soconin. An yatacallama fiqha safari, safarka fiqigiisa waa inuu barto, cilmiga safarka waa inuu barto. Wamaa fiihi min rukasin waa inuu barto rukaska, waxyaalaha Ilaahay uu ruqseeyey fi lcibaadaati, cibaadaadka dhexdooda uu ugu ruqseeyey waa inuu barto qofku, oo safarka uusan noqonin qof gebgebleeyo oo salaadii ka tago oo yani salaadii si u maareeyo waayo oo soonkii xaaladiisii. Leanna haddaad safar tahay soonka inaad afurto way kuu bannaan tahay, way kuu bannaan tahay. Salaada inaad jamcisana way kuu bannaan tahay, inaad gaabiso way kuu bannaan tahay. Marka waa inaad safarka cibaadaadka ruksada uu maaratay rukhasta uu leeyahay safarku waa inaad barato ood cilmi aad u leedahay safarta markaad ku jirto cibaadaadka saad ula dhaqmi lahayd. Midka ugu horreeya qasru salaati, salaadii oo la qasriyo weeyaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waidaa darabtum, haddii aad safartaan, fi lardi, ardada haddaad u safartaan, falaysa calaykum, korkiina maaha, junaaxun dembi, an taqsuruu inaad gaabsaan, min asalaati, salaad inaad gaabsaan dembi ma aha, wax dhib idinkama soo gaadhayo. Salaadii afar afarta ahayd inaad laba laba ragcadood ka tukataan, duharkii laba ragcadood, casarkii laba ragcadood, cishihii laba ragcadood aad ka tukataan, wax dhiba idinkuma sugna. Waa rukso Ilaahay uu siiyey safarta, ayana safarta daraaddeed ayaana lagugu maaragtay lagugu rukseeyey. Almasxu cala alkhufayni waxaa ka mid ah rukastii inaa almasxu cala alkhufayn adoo joogana inkaas adoo samayn kara wey. Rawaa Muslim baa wariyey fii saxiixi can Shureyx ibni Haani'in qaala wuxuu uhi: ataytu waxaan u imid Caaishata as'aluha anoo weydiinaya can ilmasxi cala alkhufayni, khufaynka sida loo masaxdo aniga oo warsanaya ayaan Caaisha u imid. Fa qaalat waxay tidhi: calayka bibni Abi Taalibin, calayka waxaad u tagtaa oo laazimtaa bibni Abi Taalibin, ina Abi Taalib u tag Cali, fasalhu weydii Fainahu kaana yusaafiru maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay isagaa raaci jiray oo la safri jire. Ord warsa bay tiri, isagaa iga masaladaasa isaga iga fiican. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay, faqaala wuxuu yihi: jacala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yeelay sala allahu alayhi wasalam 3 ayaamin, 3 maalmood iyo walayaaliyahina, saddexdoodii habeen ayuu lilmasaafiri, qofka musaafirkaa uu yeelay inuu 3 maalmood iyo 3 habeen uusan bixinaynin khufaynkii, uusan bixinaynin sigiskii, uusan bixinaynin kabihii uu ku masaxanayay, uusan bixinaynin. Leanna kabahan buudka ah haddaad ku masaxato, haddii aad ku masaxato waxay noqonaysaa inaad iska bixinaynin saddexdaa beri. Saddexdaa beri haddaad adigu awooddeeda aada leedahood kari karto kaba buud ah inaad masaxato ood maarata aad ku seexato ood kusoo toosto ood ku seexato ood kusoo toosto, soo culays maa. De buudka laftiisa isku wada mid maaha, qaar fudud baa jira, kuwa waaweyn ee culculus ee maaragtay aad ku daaraysa keliya maaha buud, buud fudud baa jira. Marka buudkaa fudud haddii ay muxuu aha sida khufaynkii oo kale ay maaragtay ku anfacayaan, waad masaxanaysaa markaas, waad masaxanaysaa. Marka dad baa muxuu ahaa yani in sigiska la masaxodo ka cararsan, kabaha buudkaa in la masaxdana ka cararsan, oo aad moodaa ina la yidhi muxuu ahaa buud khof bas ah. Haya, khofka hadda berigii hore maxaa laga samayn jiray? Haragga xoolaha laga samayn jiray. Haddii haragga xoolihii la waayo hadda maxaa laga sameeyaa? Bahashan shamaca ee shamdadaha iyo waxyaalaha laga boorsooyinka laga sameeya ayaa laga sameeya. De kuwa haddii la waayo ood kabihii muxuu ahaa aad sigis qabto, kaba buuda aada hesho, diyaar bay kugu filan tahay. Marka diid ciida iskaga dhigin maarata. Ha, 3 habeen jacala wuxuu yeelay rasuul lahi sala allahu alay slam 3 ayaamin, 3 maalmood iyo walayaaliyahina, saddexdooda habeen, lilmusaafiri, qofka musaafirka ee saddexdaa beri inuusan iska bixinaynin bay u yeelay. Wa yooman walaylatan, maalin iyo habeen buu yeelay lilmuqiimi, kii muqiimka ayaa guriisa joogayna maalin iyo habeen. Markii uu saaka adoo weyse qaba aada gashato, saaka adoo weyse qaba markaad gashato sigisyaha, goormaad masaxan? Duhurkii markay weysadu ay kuu bilaabato ayaad markaas ilaa duhurkii aad weyse qabtay, barqadii baad tukatay, duxadii aad tukatay, duhurkii baad weyse u baahatay ay weysadii kaa jabtay, markaasaad masixi. Waxaad masixi casarkii, waxaad masixi maqribkii, cishihii baad masixi, salaad waxaad masixi, duhurka dambaad markaas yay noqonaysaa inaad iska siibtood weysato markaas, leanna markaasaa ugu horreysay inaad masaxato, soomo. Yooman walaylatan lilmuqiimi. Dadka qaar ba waxaa laga yaaba masxa intay masxa un maqlaan, haddana xilliga sida loo masaxaya aan garanaynin. Markaad masaxanayso waa inaad weyse qab ku gashato qofka ama kabaha buudka ama muxuu ahaa sigisyaha, waa inaad ku gashato weyse qab ku gashato. Haddaadan weyse qab aadan ku gashanin, mar kastaba inaad siibtay noqon, mar kastaba inaad siibto dawaalay way ka urayaan marka qoyaanka meel qoyaan ku gelisa maarta. Atayamumu cinda faqdi lmaai, inuu qofku gebagabaysto marka uu weysadu ay ka jabto. Atayamumu cinda faqdi lmaai dhe, biyo markuu waayo inuu tayamo gebagabaysto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, aw calaa safarin ama safar aad ku sugantihiin ooda biyo haysanin, aw jaaa uu yimaado axadun axad oo minkum idinka kamida min alghaa'idi uu dibadda tago, soo saxaroodo, soo kaajo, aw laamastum nisaa, haweenkiina aad u galmootaan, intaasoo dhan oo falam tajiduu maaan, biyo aydaan helin, fatayamamuu, gabagabaysta, saciida ku gabagabaysta ciido tayiban oo daahir ah, oo famsaxuu masaxa markaa biwujuuhikum wejiyaashiina iyo waaydiyakum gacmihiina masaxa markaas. Alfidru fi safari, safarka inaad afuri karto, inaad afurto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waman kaana qofkii ahaaday mariidan, qofkii xanuunsan, aw calaa safarin ama safar ku jira, oo faaftara markaa afura, faciddatu facaleyhi korkiisa ciddatun tira ayaa ahaatay min ayaamin uu tirsado ukhra oo kaleeto. Intii uusan ramadaankii ka afuray inta bedelkeedii oo ayaamo kale ah waa inuu soomo markaas. Aadaabu lhadiyati, hadiyada aadaabteedii, haddaad qof wax u hadiyeynayso, haddaad qof wax u hadiyeynayso, aadaabtii aad iyo sidaad wax u hadiyeyn lahayd. Qabuulu lhadiyati, horta hadiyada wixii lagu soo hadiyey inaad aqbasho, walow kaanat basiidatan, haba ahaato wax yar, ha basiid wax yarba ha ahaatee, ha Oodan qofkii aadan ku kala firino, aadan dhihin ma waxaan anigu u baahnay, ma kan baanahay. War qofku rumayna ha kuu soo hadiyeeye, xabad nacnacana ha ku siiye, wuxuu kuu hadiyeeye wax yar ha noqdee ka qaado, hadiyada aqbal. An tushrika inaad maaragtay, an tushrika inaad la wadaajiso man xadara macaka fi lhadiyati in kaanat tuqsamu ama in kaanat tanqasim, hadday qaybsamayso hadiya adiga laguu keenay, dadna wuu kula joogaa markii lagu hadiyeynayay, ida dadkaa wax ka gaadhsiiyey markaas adig keligaa un wixii markaa isla laabin waa had wax qaybsamayaya. Haddii cumaamad iyo macawis iyo kabi iyo haddii lagu keeno ma qaybsamahayaan, laakiin wax qaybsamaya hadduu yahay dadka kula jooga inaad hadiyadii gaadhsiisid waay. Taqdiimu alhadiyati, hadiyadii horumarinteedii, lita'lifi alquluubi, quluubta maxaa loo hadiyeynayaa? Qofkan kada qalbigiisaad soo maarata soo jilcinaysaa, soo duweysaa saasa. Shukra almuhdi, ninkan shukra almuhda, kan loo hadiyeynhayo inuu mahad celiyo oo maarata ka abaalgudo wixii maarata loogu soo hadiyeeyey. An tuqadima alhadiyatu, hadiyadii in loo hormariyo lilahami falilaham, yani qofka mudnaanta leh, qof kolba qof mudnaanta leh, aw falilaqrabi lilaqrabi, aw lilaqrabi falaqrabi, ama qofka kuu dhow ee yani dhinac ahaan iyo deris ahaan kuugu dhow. Cadamu raddi diibi, wax udgoon qofkii ku siiyey inaadan ka diidanin, aw ireexaanati, diib iyo reexaana inaadan diidin, wax udgoon qofkii ku siiyey aadan ku diidin. Asbaabu yajuusu lahaa raddu lhadiyati, asbaab waxaa jirta, laakiin intaas markii aan kuusoo sheegay asbaabun oo yajuusu banan lahaa iyada raddu lhadiyati, hadiyadii waxaad ku diidi kartaana wayba jiraanba oo maarata qofka aadan hadiyadii aad ugu diidi karto haddii uu la yimaado. Qabuulu lhadiyati walaw kaanat basiidatan. Rawa Albukhaari baa wariye can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: low duciitu haddii la iigu yeedho, low duciitu haddii la iigu yeedho ilaa diraacin, haddii la igu yeedho diraac, diraac waa halkee? Waa cududa, cududda waay, cudud, tagoogada xoolaha, tagoogada. Ilaa diraacin ow kuraacin haddii la igu yeedho dhudhun ama maxaad dhihi mijin, haddii adhigay tahay mijin, loodana mijin miyaleeda mijin dhe iyadana, geela maxaad dhihi? Dhudhun baad dhihi. Haye, korna tagoogada waay, geela tagoogada. Aw kuraacin haddii la igu yeedho mijin, laajabtu waana jiibi lahaa, saas nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddii la igu yeedho oo qofku waxa uu siinayaa uu yahay diraac ama uu yahay mijin, la ajabtu waana jiibi lahaa. Walow uhdiya, taa maxay kusinaysaa? Yani qofka haddii uu waxa uu kusiinayo inaad maarata ka aqbasho, yani uu kugu yeedho, markii intuu kuu yeedho gurigiis ku keeno oo uu ku siiyo cudud ku siiyo ama mijima kuu soo bixiyo, yani qofka de waxa unba heli karay soomo. Ama haddii hadiya xataa lagu keeno, inagu haddaynahay Soomaali de mijimaha xoolaha wax badan oo kamid a xoolaha waan khasaarinaa. Hadduu nin intuu hadiye kuu yeedho mijimo si fiican loo hagaajiye, si fiican loo hagaajiyayo, muxuu ahaa, la macno macneeyey, ya uu kugu yeedho, waa inaadan dhihin mijimaha ma cuno oo waan ka caaganay. Soomaalida mijimaha way ka caagantay soomo.